Barnaamijka Fagaare waxa uu ka faalloodaa horumarka dhaqaalaha, qaabdhismeedka siyaasadda, geopolitics, sooyaalka hogaaminta iyo sababaha ay waddamada qaarkood ugu horumarsan yihiin kuwa la dariska ah, iyada oo la ilaalinayo xaqa lahaanshaha dhammaan macluumaadka. Ujeedka aan ugu rogno Af Soomaali waa inuu sameeyo isbeddel wanaagsan oo ku dhaca qaabdhismeedka siyaasadda waddankeenna, hogaaminta siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Fagaare waa horseedka isbeddel fiican iyadoo la adeegsanayo warbaahinta.
Korkmak yaraşmaz.
Cabsidu naguma habboona, baqdintuna nooma cuntanto. Waxaan noqon doonnaa kuwa cabsida qudheedu ay ka cabsato.
لا أخطر على الإسلام من أن تشوه معانيه.
Ma jirto halis uga daran Islaamka in aad muuqaal xumayso macnihiisa adiga oo xidhan dharkiisa. Taasina waa waxa ay samaynayaan Ikhwaanka dembiilayaasha ah.
It is now clear that Mr. Skripal and his daughter were
Hadda waa caddahay in Master Skripal iyo gabadhiisa lagu sumeeyey gaaska dareenwadka waxyeeleeya ee ah nuuca ay horumarisay Raashiya.
Waxa ay ka timid meel qashinqub ah, shacab jaahil ah oo aan aqoon sida wax loo akhriyo ama loo qoro, waxa ayna gaartay dhaqaalaha afaraad ee ugu xoogga badan qaaradda Aasiya.
Qaa'imiintu waxay heli doonaan abaalkooda, igu kalsoonaada.
In a single day, and night fell on a different world, a world where freedom itself is under attack. Americans have many questions tonight. Americans are asking, who attacked our country? The evidence we have gathered
Wax walba waa ay isbeddeleen habeen iyo maalin, waxaana habeenka u dilaacay caalam xorriyadda lafteedu ay bartilmaameed u tahay weerar. Dadka Maraykanka waxa ay isweydiinayaan, yaa soo weeraray dalkeenna? Dhammaan caddaymihii aan soo ururinay waxa ay muujinayaan in ciddana weerartay ay yihiin urur argagixiso oo loogu yeero Alqaacida.
Sangabuur ma ahayn wax ka badan mustacmarad Ingiriisku gumaysto oo wax mahaysato ah. Lee Kuan Yew ayaa ra'iisul wasaare ka noqda sannadkii 1959-kii kadib doorashooyin tala wadaag ah oo ka dhacay jasiiraddan. Singabuur waxa ay ku biirtay midowda Maleesiya sannadkii 1963-kii kadib markii ay ka xorowday gumaystaheedii Ingiriiska, balse 2 sano oo keli ah kadib Maleesiya ayaa go'aansatay inay faraha ka qaaddo Singabuur. Sidaas ayayna Singabuur ku noqotay dowlad madax bannaan oo xaalka taagan iyo xaqiiqada dhulka taal ay go'aamiyeen inay sidaas noqoto. Waxa uu ahaa ilbiriqsigii ilinta ka keenay ra'iisul wasaare Lee Kuan Yew. Muxuu ku samayn doonaa waddan sabool ah oo ku yaal meel biyuhu fadhiistaan, cayayaanka kaniicaduna ka buuxo?
Ka daawo Mustaqbal Midiya toddobaad weliba maalinka Khamiista ama ka dhegayso Mustaqbal Raadiyo 89.7.